Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay deg deg iyo kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Wargeysadu waxay ka qorayeen ciyaaruhu ayaanu eegi doonaaye. Areer Messi waa laisku yimaaday leeyahay Messiow, areer Messi waa laisku yimaaday. Reer Cristiano Ronaldo waxay leeyihin wala maxaad u qoslaysaan? Asxaabta, war baan idinkaga hayaa jaa'isada Ballon d'Or-ka oo ay warar ka soo baxayaan iyo warar kaloo ku aadan ciyaaruhu waan soo qaadan doonaa. Nooc imamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka kugu jiray share ilaah soo dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalow, bal ciyaari baan eegi doonaa. War weyn ayaa gilgilaya kamaldaariga oo ku aadan yaa warqad cad oo dhex wareegaysa baraha bulshada oo dhan, taasoo ku aadan in la leeyahay sir baa laga sii helayaa guulaystaha sanad ciyaareedkan jaa-isada Ballon d'Or. Runtii reer Messi waa laisku yimaaday baa leeyahay. Runtii oo yaa warqadan waxaan ku arkayo, hadday warqadan run tahay, sanadkan Messi Ballon d'Or ma qaadi doono. Waxaana la islahaa Messi 7 ayaa loo qori doonaa Ballon d'Orko. Yaa Messi sanadka kan waxaa loo arkayay markuu America la qaaday wadankiisa iyo sanadka 2021 oo adugu form fiican ama bandhig fiican uu ku jiray, waxaa loo arkay in Ballon d'Or isagu ku guuleysan karaa loo arkayay. Laakiin warqad ayaa dhex wareegaysa baraha bulshada oo aan la ogeynay mid run tahay, mid fake ay tahay. Laga yaabo midku Barcelona Messiga taageer inuu hadda leeyahay waa fake no war yaa og hadda midaas cidna ma sheegi karto. Kolle horta marka jaa-isada Ballon d'Or-ka marka la bixin rabo, horta maalmaha ka horeeya oo dhanba waxa weeyaan waxyaaba noocan oo kale suuq lagu soo deeyayo, khish khish iyo waxbaa meelaha soo marmaraya. Mararka qaar waa iska rumoobi karaan, mararka qaarna waa beenoobi karaan. Marka reer Messi waxa weeyaan warkanu soo baxay saacadii ugu dambeeyay, reer Messi madaxuu ka waalayaa. Reer Ronaldona waxay leeyihin war haddaan anagu qaadayn ebel ba sanadkan anagana lama siinin bay leeyihin. Yes bay leeyihin. Runtiyo way ku qosul gariirayaan oo qosul gariir baa waa qosul gariirayaan oo waxaa la leeyahay ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiisa. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkoo jabkiis ninkoo farxadiisa waaye. Ninkoo haddii Ballon d'Or-ka laga dulqaadayo oo ninkoo kale uu qaadayo, ninkoo qusulkiisa waayay leeyihiin. Reer Cristiano Ronaldo waxay leeyihin waar Ilaahay waar qofka rab ha qaaday leeyihin, haddaanu mid ninkan u gaaban u qaadayn bay leeyihin. Maxaa yeelay way ogyihiin reer Ronaldo haddii Messi bahashan la siiyo Ballon d'Or-ka oo 7 jeer loo u maro, Messi gaaro 7 Ballon d'Or u gaaro, Ronaldo isa kii lixaad uu soo qaban laayahay. Koota haddii lagu daro Ronaldo miska baxa Paris miska falana micnaha. Hadduu Ronaldo bareeje laayahay, Messi ku dhibay inuu bareejo weligiis wuu daba ordaa. Wuxuu isku dayay ninkan isku yacni uu qabto isku dayay ninkan waa sii baxsanayaa le un. Ninka hadda bal halka Ballon d'Or soo qaban waayey, haddii mar laba laga hormaro ilaah ruri weeyaan Ronaldo marka. Ya marka waxay leeyihin yes ay leeyihin, haddiiba tan ay rumoobeyso waa rabnaa ay leeyihin, haddaan nagu qaadayn gaabka laga qaaday leeyihin. Maxamedo horta maxay si wuxuu jira noo sheeg horta adiga yaaqay. Waxay warku wax u jiraan waxay tahay waxaa soo baxay baraha bulshada qabsanaya dukumenti sir ayaa la helaya lagu leeyahay runtiyo yaa sawir laga soo qaaday. Dukumentigaas wuxuu caddaynayaa guulaystaha sanad ciyaareedka kano Ballon d'Or-ka. Baraha bulshada dhan buu qabsaday, waxaana guulaystu sanadkan ku cad inuu yahay Robert Lewandowski. Ya reer Messi marka arrinkaas waa arrin farx gelinayn. Dukumentigan sida ka muuqanaysa waxa weeyaan guulaystaha Robert Lewandowski baa leeyahay. Runtii waxaanu Lewandowski ku garaaci doona lagu leeyahay jaa'isada Ballon d'Or Lionel Messi, Karim Benzema iyo Mohamed Salah baa leeyahay runtii. Marka Lewandowski baa ku qaadi doona abaalmarinta tan dhibco gaaraya 627 points baa leeyahay runtii. Oo ya Messi baa labaad geli doona, Benzema saddexaad, Mohamed Salah afraad buu soo geli doonaa baa leeyahay runtii. Taas waa taa. Marka runtii xaaladdu waa serious. Marka waxaa leeyahay marka dukumentigan hadda baraha bulshada lagu arkayo waxay leeyihiin dadka waa sir laga dhexelay bay leeyihiin Faransa Football oo kuwa abaalmarintu bixinaya. Qaarkood waxay leeyihiin waa dadku kala qaybsan, labay ku kala noqdeen. Qaarkood waxay leeyihiin war waa fake, waa been bay leeyihiin dukumentigan. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa run, dukumentigan France Football baa daawacday leeyihiin. Wali waxay leeyihiin dukumentigan waxaa la daawacay bay leeyihiin 25-ka bishan October baa la daawacay bay leeyihiin. Marka kolley guulaystaha baana ku cad halkan bay leeyihiin. Tusaale ahaan Axaddii ayaa la xiray, waa Axaddii lasoo dhaafay markay bisha ahayd 24-ka bisha waxaa la xiray codaynta Ballon d'Or, gebi ahaan waa la xiray. Waa laga yaabi karaa in qoraalkeedii markaas kadib la habeeyey maadaama codaynta la xiray Axad. Ugu dambeyntiina October 25 waxaa lagu dhawaaqay lagu leeyahay jadwalka kan baa ay mataqaanaa France Football ay qoreen. Marka kolley waxaa leeyahay waa sir ka dhex fakatay baa leeyahay France Football oo taas baa leeyahay. Haddaba guulaystaha ayaa lagu dhawaaqi doonaa 29-ka bisha November. Warqadan waa ta warqadda baraha bulshada dhex maraysa. Guulaysta waa kaas number 1 Robert Lewandowski weeyaan.
Number 2, sidii warqadaha imtixaanka loo fiiriyay ciday iyaha ee lasoo dhejin jiray, number 2 waxaa ku jira Lionel Messi, Benzema ku xiga, Salah ku xiga, Cristiano Ronaldo isagu 10-ka sare uu kasoo mid noqonaya, waliba sagaalaad buu ku dhamaysanayaa baa leeyahay, De Bruyne 10aad buu ku dhamaysanayaa. Cala ayi xaal, waa kan baa leeyahay warqada tan ee meesha ku xusan. Marka waxaa leeyahay Lewandowski ayaa ku guuleysan doona markiis ugu horeysay xirfadiisa jaa-isada tan Ballon d'Or, haddii warqadan meelaha dhexma marayso France Football kuwa Ballon d'Or ka bixinaya kasoo fakatay leeyahay. Hadday run tahay, isaga ku guuleysanaya. Cristiano 10-ka sare uu imaanaya, Messina bahasha waa laga dulqaadaya, baryahan lahaa odagu waa loo todobaynaya, saas bay noqon doontaa. Robert Lewandowski runtii sanad dhaweyd oo Ballon d'Orka ay baaqanaysay yaa isagu markaas buu qalmay, runtii aad buu ugu qalmay, laakiin Ballon d'Orka lama bixin sanadka. Marka waxaa lahaa waraya maskiinkaas u qalmay in la siiyo, maadaama sanadka hore isagu lahaa. Maalin De Bruyne mar la weydiiyey wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii laga hadlay labadii san ugu dambeeyay bandhiga la sameeyey, anigu Lewandowski baan siin lahaa buu yidhi. Marka Robert Lewandowski ayaa Ballon d'Orka sanadka ku guuleysanaya, warqada tan ku cad. Weliba ninka kan runtii waa ninka sanadkii lasoo dhaafay gool badan fardhiyey. 33 sano jirka runtii ayaana 17 gool durba dhaliyey 13 ciyaar uu xilli ciyaareedkan ciyaaray. Isagu waa nin mashiina, waana ninka Jamliu ka dhaliyay gool 52 daqiiq kasta, halka 73 daqiiq kasta uu gool ka dhaliyo Bundesliga. Six Ballon d'Or lahu Messi isagu runtiisu isagu qudhiisa warqada tan haddii ay rumowdo markan waa laga dulqaadaya baa leeyahay Ballon d'Orku. Argentinianka ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 3 gool 7 ciyaar uu PSG u ciyaaray, laakiin isagu xagee lasoo dhaafay waa ninka dhaliyay 38 gool 47 ciyaar uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 14 goolna wuu caawiyey, xulkiisana koob buu la qaaday baa leeyahay runtii. Balse marka waba lagu kala qaybsanaadee, laakiin taageerayaasha ugu badan ayaa qoraalka warqada tanu like saare baa leeyahay. Waxaana taas dareem ayaa lagu dareemayaa taageerayaashu inay aad ugu qanacsan yihiin Ballon d'Orka sida lagu dhameeyey oo in Ballon d'Orka la siiyo Robert Lewandowski. Malaha kuwa Ronaldo qaba meesha ku jiraan malaynaya yaa dadka markii warqadan soo baxday like badan bay siiyeen baa lagu leeyahay in Robert Lewandowski la siiyo sanadkan guuleystaha kan. Tan iyo markii qoraalkan baraha bulshada lagu soo daawacay, kumanaayo kun baa like garaysay baa leeyahay. Marka waa fahmaya, madaxan ka dareemaya malaha warqadaas dadka aad ugu dabaaldegaya like garanaya waa reer Ronaldo baan malaynaya. Ilan iyagu way og yihiin ninkan gaabano loo todobeeyo ka kac bay noqon doontaa. Maalmo dhan magaaladu waa ka bixi doonaan, lo'day raaci doonaan mooyaane. Maxaa ku yaala Messi oo Ballon d'Or todobaad uu qaaday la yidhahdo adoo Ronaldo taageerid ee maalintaas loo raacis lay tahay, lo'da leed raacaysaa maalintaas ama beeraha leed aadaysaa iyo meelahaas baad beri iska soo joogjoogaysaa. Kiyo loo todobeeyo lo'da raacid lay leedahay maalintaa, loo raacid bay leedahay. Kolley warqadan lamarka lama hubareer Messi oo marka idin waxa weeyaan saacadan diiqyeer baa xilligan hadlaya, diiqyeer weeyaane yaa wadnaha yoona idin dhaglayn, wadnaha dhagle, wadnaha yaanu saacadan idin garaacin. Marka laakiin waa sida wararka waxaan inay run yihiin inay biyin lama oga. Yacni waa qoraalkan dadka qaar waxa weeyaan fake bay leeyihiin, qaarna waa run bay leeyihiin. Laakiin waxa hubaala Faransa Football abaalmarinta waxay ku dhawaaqi doonaan 29-ka November. Marka ma jiri jireen qishqish, Maxamedow? Meelaha masoo mari jireen qishqish? Waa jiri jireen, laakiin taas kama dhigna bahasha inay run tahay iyo inay been tahay, anigu ma sheegi karno. Balse warqadan Lewandowski baa ku cad. Calaa ayi xaal, waan iska sugaynaa ilaa 9-ka November. Bal laakiin warqadan oo soo baxday hadda qof kastoo yacni Lionel Messi uu qaba xoogaa feejignaan bay geli doontaa. Ya ha wixii la sheegaba wax lee ka jiro, qof kasta misaas buu leeyahay. Anun waxaan idin leeyahay reer Messi, haddii uu shucaacan u yimaaday shub ku tashta bulkeet wax midinka tare. Si risinad la hadlayaa, si siirsanad la hadlayaa. Haddiiba shucaacan warqada meelaha dhexmamarooysa iyo Lewandowski lagu arko hadday meesha timaaday, waxaan waa rumoobi karaan ama waa beenoobi karaan. Marka shub ku tashta, bulkeet wax idinka taro. Ku tasho gurigan shubkiisa inuu kugu soo kordhaco. Haddaad tirahda ka war caawo, war anigu ma baxayo, war Maxamed Qadar uu soo bax, no, shubkan gurigaygu soo kordhacan dhahay aniga. So waxaan u bareeray inaan dhinto soo ma ahan. Shub ninkii shub ku tashtay oo igu soo kordhacan dhahay dhagax yaro bulkeet oo lasoo tuuro maska dhiba wax ma ka dhibayo. Marka waxaa la yidhi shub ku tasho, bulkeet wax ma kaa tare micnaa. Haddaba ku tashta balaa inay dhici karta Ballon d'Or-kan reer Messiyow, hadhow indhaha taagina. Haddaad shub ku tashato, haddii hadhow la yihahdo Lewandowski aa qaaday, caadi kula noqonaysaa baasha. Laakiin adoo Messi filaya haddii lagu Lewandowskiseeyo wadnaha qac ku dhahaya. Calaa ayi xaal, wax kasta sanadkan waa suurtagal, Ballon d'Or-kan waa lagu murunsan yahay. Shub ku tasho marka bulkeet wax ma kaa taro, balaaya ku tasho, hadhow aad indhaha taagtaagi doonine. Marka warkan baa baraha bulshada qabsadayo waa taataasu. Midda kale waxa weeyaan legends kuwa mararka qaar guuldarooyin baa ku dhacda. Cristiano Ronaldo waxa uu leeyahay toddobaadkan guuldaradii kusoo gaartay gurigiis waxa Man United ku dhacday shanta gool waxay ahayd baa lagu leeyahay guuldaradii ugu weyneed ee waayihiisa kusoo gaaraysa guriga kooxdiisa kusoo gaaraysa bay ahayd. Ronaldo oo kooxdiisa u ciyaaraya oo guriga kooxdiisa lagu ciyaarayo ama homeka kooxdiisa lagu ciyaarayo in shan lagu dhufto yaa waxay maradhicii ugu weynaa baa lagu leeyahay runtii. Waqtigii Barca uu ka hor imaanayay iyagu Camp Nou baa lagu ciyaarayay, laakiin Manchester gurigeeda lagu garaacay. Taas waxay qayb ka noqotay marka guuldaradii ugu weyneed ee Cristiano Ronaldo kusoo gaarta kooxdiisa gurigeeda.
Ya haddaba isagu uma horeeyo niman waaweyn oo ku dhex ceewo ciyaar. Haddaba bal fiiri ragga waaweyn ee maanta xirfadlayaasha khatarta badan: Cristiano Ronaldo, Maxamed Saalax waqtigii kanu duulaya, Neymarka cajiibka ah iyo Messiga nawaalaya. Sad afartooduba waxay la soo kulmeen guuldarooyin fajacle. Cristiano Ronaldo guuldarooyinkiis ugu badnaa isagu waxay ahayd 5 gool oo laba mar lagu kala dhuftay. Marna Barcelona baa shan ku dhufatay oo Messi ku dhuftay kooxdiisa, marna Maxamed Saalax baa ku dhuftay iyo Liverpool. Labada Magic baa Ronaldo helayo, shan bay ku shubeen. Marka marna waqtigiisa Real Madrid 2010-kii bay ahayd, Camp Nou bay ahayd, marna hadda weeyaan. Marka Ronaldo guuldarooyinkiisa ugu weynaa waydiisa qabsada misha shan gool bay ahayd. Aw Messi ku soo haray, guuldaradiisa ugu weyneed waxay ahayd 8 gool. Odaga Jawana lagu talay yaa 8 gool nimankii Bayern Munich helay. Nimankaas ma dadka dhaafahay? Ar nimankaas, ar Bayern Munich bala helayaal weeyaan. Ar dadkan Barcelona waa xataa Messi uu ciyaaro, xataa Cumaamad makar Cumaamad xataa misdhahayn. Odaga qaybta lagu ciyaar soo xataa waa diiday. Waxaan ka laaban afar gool maxaa meeshan ku fadhisan? Todobaadkan Liverpool baa inuu sidaas yeeshay. Ronaldo soo laabo. Dad waxaa jira dad la ciyaarto balaayo camal iska bicna ku raacaya jira oo xataa qaybtooda inaad ku soo laabata niyadba kuu siinayn. Marka Messina guuldaradii weyneed waa 8 gool iyo 2 oo waxaa ku dhufatay Bayern Munich 2020-ka. Neymarna guuldaradii weyneed soo gaartay waayiis waxay ku dhacday tii Barcelona 4-0 lagu dhufanayay oo yacni 2007-dii PSG baa 4-0 ku adkaatay, yacni kuwa hadda uu ciyaaro ayaa markaas Barca 4-0 ku dhuftay. Maxamed Saalaxna guuldaradii weyneed waxay ka soo gaartay ciyaarta 7-2 Aston Villa 2020-ka. Marka kama dhigna inay kooxdaada u ciyaaraan Messi ama Salah ama Neymar ama Ronaldo, kama dhigna inaad adigu ku tahay ciyaarta inaad adkaan karta mar kasta. Baroni wax wuxuu ku barayaa xataa haysato maalinta kaama celi karaa shan lagugu dhufanayo ama sideed, afar oo todobo. War kale waxaa inuu ka mid ah Chelsea, waxaa la sheegaya dib u dhis weyn baa lagu sameynayaa, maadaama hadda la leeyahay waxaa laga yaabaa inay ka baxaan kooxdu Antonio Rudiger iyo Christensen. Labadu mustaqbalkoodu aad baa looga baqayaa oo ilaa hadda Rudiger heshiiska looma cusboonaysiinayo. Christensen xataa waxaan arkayay January inuu kooxda ka bixi doono ayaa loo malaynayaa. Haddaba Chelsea waxaa la filayaa in ay xagaaga dambe doonaysa in kooxda kusoo daraan labada difaac ee Jules Kounde iyo Matt Kounde iyo De Ligt, laba difaac oo khatar badan bay kusoo dareen uu leeyahay xagaaga dambe, maadaama la filayo labada nin kooxda ka baxaan. Xataa liiska waxaa ku jira uu leeyahay ciyaartoyga Villarreal u ciyaaray Pau Torres. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Chelsea inay lumisaan laga yaabaa labada nin. Ilaa haddana ma jiraan wax wada la soconaya oo ku aadan in Antonio Rudiger iyo Christensen heshiiska loo cusboonaysiin doono. Ragga waa raggii kusoo jabhadeeyay Thomas Tuchel, kooxda inay ka baxaan baa laga yaabaa haddii heshiiska loo cusboonaysiin waayo. Marka wararka qaar ayaa waxay sheegayaan Chelsea Kounde iyo De Ligt bay xagga dambe kusoo dari doonaan kooxda, xataa Pau Torres liiska ku jira. Midda kale waxaa laga yaaban yahay ninkii lagu soo bedelay Eden Hazard ee muxuu ahaa Christian Pulisic, oo Christian Pulisic biraa ma aragtay, ma arkiis, maxaa yeelay dhaawac la waa cisbitaalyadu ka mid yahay. Dad waxaa jira dad gurigooda ka soo waysid cisbitaalkaad ka soo helaysid. Ya ar aawi Pulisic, aawi cisbitaalka soo raaday Bale cisbitaalka. Dad waxaa jira cisbitaalka le 90 kale ku dhex jira. Cusmaan Qabaari xataa dadka cisbitaalyada waa dadka baabka weerka cisbitaalada, dadka cisbitaalka dhex jiifa ka mid yahay, yacni caafimaad babanoon aan ku ciyaari karin 90 ka dhaawacanba. Haddaba wiilkan Amerikaanka sidaa buu noqday. Rajo fiican baa laga qabay markii 60 milyan lagula soo wareegay ninkan, waxaa la islahaa bedelkaas buu noqon doonaa, laakiin yaaba u ciyaara Chelsea ninkan waa kan 90 ka dhaawacay baa lagu leeyahay runtii. Oo ninka kan Pulisic la yiraahdo ayaa iminku xataa blue dhaawac kaga maqan inuu kusoo laabto garoomada la filaya. Amerikaankan ayaa Chelsea ka dhaawacmay 11 jeer tan iyo markuu 2 sano ka hor 60 milyan kuwan ugu yimaaday Blue. Weliba ninka kan wuxuu seegay 41 ciyaarood buu Chelsea seegay ciyaaraheeda, isagoo mataqaana garoomada yacni ka maqnaayo cisbitaalka lagu daaweynayay 342 maalmood. Marka waxaa leeyahay Chelsea ilaa hadda waxay sugayaan Pulisic-ka fiican bay sugayaan, maxaa yeelay goor Chelsea taageerayaashooda ku madax degsan doonaan maba jirtaan leeyahay Pulisic, maxaa yeelay Amerikaanku waa nin laaciba, markuu ciyaarayo waa midka korka yara dadkana saan iyo saan u wareysana u dhaafayo gool dhalinaya, laakiin caafimaad lagu ciyaaro ma qabaahe. Waxaa lagu leeyahay ninka kan 11 dhaawac ayaa galay waqtigiisa kooxda Chelsea, 41 ciyaarna waa seegay oo u dhiganta 342 maalmood oo ninkan miiska saalada uu saarnaa. Waxyaabaha la filayo ina waxaa kamid ah Manchester tababare ceerinteeda, inkastoo la leeyahay ciyaarta derbiga ee Tottenham iyo ayaa lala sugayaa baa leeyahay Solskjaer in la ceeri doono in kale, oo Ferguson baa yiri ninkan halay dhaafo ilaa Tottenham lala sugo. Haddaba Manchester dhowr tababare ayaa lala xiriirinayaa haddii kooxda la keena baa la leeyahay ninka lagu magacaabo Rodgers. Rodgers baa nin kale oo aad isha loogu haya ah. Conte waa nin kaloo ishay ku hayaan. Zidane waa diiday baa inuu meesha yimaado, laakiin Rodgers hadduu tababar u noqdo Man United baa lagu leeyahay Jamie Vardy uu soo wadana. Nin walba waxaa jira ciyaaryahan uu jecel yahay jira, macnaha tababaraha Manchester Fredo ma qabo adiga, Fred iyo waxaas ma jeclo adiga ya war nin walba nina uu iska jecel yahay amarkiiba. Marka kanu Jamie Vardy uu soo wadana, wallahi Jamie waa iska yar duqoo mooyaane, Jamie laacib waa Jamie, saacada xataa lagu shaqaysan karaa, dadkan shaqo ma rabaan. Jamie Vardy banaankiisu ku dhacay halkaas hal mar hadda halka u dhigtay banooniga wuu ordayaa. Manchester tan waa kii ciqaabay.
Haddii uu Manchester tababar noqdo Rodgers, waxaa laga yaabaa in weerarka ka ciyaarsiiyo Vardy iyo Ronaldo, Fernandes, Maddison iyo Tielemans ay ka dambeeyaan Shaw, Maguire, Varane, Fofana, How, Barrera iyo De Gea. Raggaaba u ciyaar uu leeyahay wiilashiisa Leicester buu soo jacbursan doonaa uu leeyahay runtii. Ama wuxuu ku ciyaari karaa shax kaloo ah Rashford, Haaland iyo Rafinha, Tomine, Fred iyo Tielemans, Castagne, Fofana, Varane, Barrera. Waa meesha waa Leicester weysa markaa iyo De Gea goolka. Sidaasna waxaa la tilmaamayaa haddii Rodgers tababar looga dhigo Manchester siday ku ciyaari doonaan weeyaan. Hadda halka Antonio Conte hadduu tababar noqdo u noqdana isna sidaan buu ku ciyaari doonaa. Waa tababarayaasha Man United haddii tababar noqdaan sida ay ku ciyaari karsiyaan weeyaan kooxoodu. Haddaba tababarayaasha Man United lala xiriirinayo waxaa ku jira Antonio Conte. Antonio Conte safkiisa ugu fiicnaa waayiis tababar usoo noqday haddaan dib u eegno ya intuun Man United tababar u noqon ya haddii lacalo laga dhigay tababare ninkan Antonio Conte safkiisa ugu fiicnaa waayiisa haddii koox laga sameeyo waa Hazard, Lukaku, Tevez, Alonso, Kante, Pirlo, Hakimi, Chiellini, Terry, Bonucci, Buffon. Yani raggaas waaweynka ayaa tababar laga soo noqdo loo soo noqdo waa micnaha. Ya waxaan Fareedka waa la toosina dadkaas tababar loo soo noqday la hayay micnaha lagala jeedaa micnaha. Halka haddii tababar looga dhigo kooxdan Zidane, ninkaas nin soo tababar weeyaan raggan isku darkooda Ronaldo, Benzema, Bale, Bale, Kroos, Casemiro, Modric, Marcelo, Varane, Ramos, Carvajal, Navas. Raggaas la soo hogaamiyey, la soo yani lagu soo koob qaaday, la kala xalinayay micnaha, yani la isku qancinayay, qaarna fadhiisanayeen, qaarna ay ciyaarayeen. Haddii meeshan yimaado horu ka toosinaya, inkastoo leeyahay isagu tababarnimada Faransiiska uu sugaya. Rodgersna raggii ugu tababaraha waqtigiisa tababarnimo uu soo maamulay haddii kooxaan laga sameeyo waa Sterling, Suarez, Sturridge. Weerarkan wuxuu ku haysan jiray waqtigiisa Liverpool, Coutinho, Henderson iyo Gerrard, Tierney, Söyüncü iyo Gerrard waa Carragher ya iyo Pereira iyo Schmeichel. Haddii tababaraha Ajax Ten Hag loo dhiibana, isagu raggii ugu fiicnaa uu soo tababaray waxaa kamid ah raggii mar mucjisada uu kaga dhigay Champions League ee Champions League kooxo weyne garaacayay sida Tadic, Huntelaar, Ziyech, Van den Beek, Højbjerg, De Jong, Tagliafico, Blind, De Ligt, Dest, Onana. Waa ragga micnaha Manchester la xiriirinayo. Haddii tababar looga dhigo kooxdan, waxa waa ay toosin karaan baa lagu leeyahay kooxdan Manchester ah. Wiilasha magaca ka batay mashaqaystayaasha ah ya waa toosin karaan, ileen dadkaas baa lasoo toosiyey. Asxaabta ciyaari waa naga intaayo. Reer Messi shub ku tashta bulkeet wax midi ka tare. Haddaba balaaya ku tashta wax suuqa xaaladdu ma fiicna, waxbaa meelaha marmaraye. Nabadgelyo.